بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii Matn Alarbaciin, innaga oo soo qaadanay habeenkii xalay ahaa xadiiska labaad ee xadiisu Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacala canhu wa ardaah. Xadiiska Cumar oo ka hadlayey maraatibta diinta, Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa u tilmaamayey isagoo Jibriil weydiinayo wax ka mida diintooda. Waxaynu soo aragnay Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacala canhu ardaah oo tilmaamaya xilli ay nebiga sala allahu calayhi wasalam la fadhiyaan in sikadiisa uu ugu soo baxay nin wata maryo cadcad, timihiisuna aada u madow yihiin, raad safarna aan markaa laga arkaynin amaanu ka muuqan, saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam la fadhidayna aanay garanayn, ilaa uu nebiga sala allahu calayhi wasalam ku dhowaaday oo rugagiisa uu rugaggii nebiga sala allahu calayhi wasalama ku aadiyey, labadiisa jalaqlayna uu labadiisa bowdyo saaray. Kadibna uu yidhi: "Nebi Maxamedow, iiga warran islaamka, akhbirnii cala alislaam." Waxaynu ka qaadanaynaa xadiiska intaa hore malaa'igtu inay awood u leeyihiin inay isu ekaysiiyaan shakliga ay doonaan, oo nebigu sala allahu calayhi wasalama Jibriil suuradiisa Ilaahay ku abuuray laba jeerun buu arkay, oo nebigu calayhi asalaatu wasalaam waa kii Caaisho tilmaamayey ee lahaa: "Jibriil suuradii Ilaahay ku abuuray laba goorun baan ku arkay." Waxay malaa'igtu u leeyihiin awood inay soo ekaysiiyaan cidda ay doonaan ama shakliga ay doonaan, iyagoo basharku ashkaasha ama waxyaalaha uu soo ekaysiinayaan uu ka mid yahay. Oo markii Maryam laga warramayay waata la yidhi: "Fatamahala laha basharan sawiya", insaan kaamila oo sawi ah ayuu isugu ekaysiiyey Jibriil Maryama binti Cimraan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Jibriil calayhi asalaam wuxuu u yimi, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, si uu saxaabada diintooda u baro. Laba shaqo buu hayay. Shaqana waa inuu macallin yahay oo uu marka waxa weeye barayay saxaabada sida cilmiga loo qaato, aadaabtiisa, sida laysu weydiiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam looga qaadanayo axkaamta iyo cilmiga diinta. Midina waa inuu yagii barayey cilmigii uu barayay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu u tilmaamay islaamku inuu yahay shanta tiir ee aynu naqaano, ay ugu horeyso shahaadateynku, in la qiro inaan Ilaah xaq lagu caabudaa jirin Allah mooyaane, nebiguna sala allahu calayhi wasalam uu yahay ergadii Ilaah. Waa rukunka koowaad ee arkaanta islaamka ka mida. Wa tuqiima asalaa, salaadaha shantaana qofku marka uu oogo, zakadana uu bixiyo. Marka salaaddii waa cibaado badani ah oo carabkii iyo qalbigii iyo xubnihiiba way ka dhacaysaa, jidhkiibaa qabanaya. Waana shan salaadood oo maalinkii iyo habeenkii laynagu waajibiyey. Wa tu'tiya azakaa, zakadu waa cibaado hantiyeed, qofku hantidiisa wax ka mida uu bixinayo. Wa tasuuma Ramadaan, bisha sagaalaad ee hijriyada inuu qofku markaa soomo, iyaduna waa rukniga afraad. Riwaayaadka qaarkood waxay horraysiiyaan soonka iyo zakada ka horraysiiyaano wa tasuuma Ramadaan iyo salaadda isku xigta, mararka qaarna zakada ayaa ka horraysa sidan oo kale. Xajku isagu waa rukunka shanaad arkaanta islaamka ka mida, waxaana ku kulmay cibaadadii badaniga ahayd ee jidhka laga qabanayay, oo dawaafkii iyo sacyigii iyo dhagaxtuurkii iyo wixii la midka ahaa waxaa laga qabanayaa jidhka. Waana cibaado hantiyeed oo hantidii baa la bixinayaa si loo gaadho xaramkii iyo xajkii. Labadaasiba waa ku kulmeen, waxaana ku xidhan shardiga istidaacada ah ee qofku inuu awoodi karo inuu xajkii tago. Kadib saxaabadii waxaa isu qaban weyday inuu Jibriil markii horena weydiiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo de waxay u filayeen inuu yahay qof jaahil ah oo wax la barayo. Markii dambena nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu yihi: "Run baad sheegtay," Tii baa cajiib ku noqotay. Facajibnaa lahu yas'aluhu wayusadiquh, wuu weydiinayaa waanu rumaynayaa, ayaanu ka yaabnay baa Cumar leeyahy. Marka labaad wuxuu weydiiyey iimaanka. Waa inagii tilmaannay darsigii kan ka horreeyey, arkaanta iimaanka ee lixda ah mid waliba waxay leedahay wax ku tacalluqaya oo qofku u baahan yahay inuu barto. Rukunka ugu horreeya waa in Ilaahay la rumeeyo. Ilahay sida loo rumaynayaana waa in markaa la aamino ama la rumeeyo Ilaahay jiraalkiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbinimadiisa iyo mulkigiisa iyo maamulkiisa, cibaadada inuu gaar u leeyahay, iyo inuu sifooyin wanaagsan oo dhan leeyahay, sifooyinka xun oo dhanna Ilaahay ka dheer yihiin. Afartaa qofku markuu rumeeyo ayuu mu'min billahi caza wajal u noqonaya. Wa malaa'ikatihi, malaa'igta in la rumeeyo. Malaa'igta qaabka loo rumaynayo laba qaab baynu sheegnay. Si guud in loo rumeeyo malaa'igtii inay yihiin khalqi Ilaahay makhluuqaadkiisa ka mida oon Ilaahay caasin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ee taacadiisa ku dhex jira, nuurna laga abuuray, aan shahwo lahayn, waxna cunin, waxna cabbin, isla guursan. Malaa'igta noocaasa in sidaa loo rumeeyo, iyo in si gaara loo rumeeyo kuwa Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam lagu sheegay. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Marka malakulmowt in gaar loo rumeeyo, Israafiil in gaar loo rumeeyo, Maalik in gaar loo rumeeyo, wahaakada. Malaa'igta magacyadooda la sheegay ee Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo Maalik iyo malakulmowt iyo xamalat alcarshi iyo malaa'igta la midka ah in la rumeeyo oo si gaara loo rumeeyo mid walba. Wa kutubihi, kutubtana waa sidaas oo kale, si guud iyo si gaaraba in loo rumeeyo. Kuwii la sheegayna gaar baa loo rumaynayaa, si guudna waxaa loo rumaynayaa in Ilaahay soo rogay kutub oo rusul loo soo diray ummadaha, rusushaasna kutub lagu soo rogay. Wa rusulihi, waxaa si gaara loo rumaynaya 25-ka rasuul ee Qur'aanka lagu sheegay iyo sunnada Nebiga sala allahu alayh wasalam, iyo in Ilaahay ummad walba rasuul u soo diray. Walyowmi alaakhir, alyowmi alaakhir waa maalinka aan maalin ka dambayn oo qiyaamada ah, waayo qiyaamada maalin ka dambeeya iyo qoraxii soo baxaysa ma jiro. Sidaa daraaddeed baa loo yidhi waa alyowmi alaakhir, waa maalinkii kama dambaysta ahaa ee maalin ka dambeeya aanu jirin. Wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih, iyo inuu qofku rumeeyo qadarka kiisa u khayrka leh iyo kiisa marka waxa weeye u sharka lehba. Qadarka sida loo rumaynaya inagii tilmaannay oo afar shay inaad rumayso weeyaan qadarku: inaad rumayso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaygan dhacay sii ogaa, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala cilmigiisu uu koobsaday waxa iman doona iyo wixii hore u tegey waxba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala koobay. Laba, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoray. Kataba Allahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati walard bikhamsiina alfa sana wa kana carshuhu cala almaa. Nabigu wuxuu ley alayhi asalaatu wasalaam, 50,000 oo sano ka hor intaan cirkiga dhulka la abuurin baa Ilaahay qoray wixii koonka ka dhacaya. Marka Ilaahay wuu sii ogaa waanu qoray, doonistiisuna wuu ku dhacay, oo doonista qadariga ah qadar ahaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacala shayga dhacaya u doonay. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allahu rabu alcaalamiin. Ka u dambeeyana Ilahay baa subxaanahu wa tacala abuuray. Inaga yidhi cilmun, kitaabatun, mashii'atun, kada khalqun lahu maraatibun waxabada. Martabadda koowaad waa islaamka, waa haan weyn oo marka waxa weye lagu soo gelayo shantaa tiira islaamka, inuu qofku marka waxa wuxuu ka awoodo kala yimaado. Waxaa ku sii guda jira haantaa weyn haan kale oo iyada ka yar oo la yidhahdo aliimaan. Marka kama dhigna qof kastoo muslima inuu mu'min yahay. Qaalat alacraabu aamanna, qul lam tu'minuu walakin quluu aslamna. Marka haanta waxaa kusii guda jira haan kale oo la yidhahdo aliimaan. Iimaankana waxaa ka sii hooseeya alixsaan. Ixsaanku waa maxay? Waa an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Inaad Ilaahay caabuddo sidii ruux arkaya aad u caabuddo, waayo haddii aad adigu arkaynin, Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ku arkaya. Ixsaanku wuxuu galaa cibaadada oo sunnayaasheedii iyo wanaajinteedii iyo xilligeedii in lagula yimaado iyo inaan la segsaagin cibaadaduu gelaya. Mucaamalada iyo dadka waxa idin dhex marayuu gelayaa, oo samafalka dadka dhaqanka wanaagsan lagula imanayaa. Wakhaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan ayaa nebigu leh calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas waa inoo iman doonaa. Dhaqan wanaagsan inaad dadkii kula dhaqanto iyaduna ixsaankii bay ka mid tahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay, haddaa neefka gowracaysaan si wanaagsan oo samafal ku jiro u gowraca.
Fa axsinu adabx, wanaajiya oo ku samafala gowraci. Marka dhammaan wax shaqadii la qabanayay waxaa gelaya ixsaan iyo samafal iyo dhibirsanaan baa gelaysa, ayaa gelaysa. Intaa marka laga yimaado, waxa uu Jibriil weydiiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam qiyaamada. Nebiguna wuxuu ku yidhi, ka wax weydiinaya iyo kala weydiinaya waa isku ogaal, labaduba garan maayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamada wakhtigeeda iyo xilligay dhacayso waa la qariyey. Waxaa laynoo sheegay keliya inay maalin jimcaha dhacayso. Maalinka jimcahii sanadku yahay iyo qarnigu yahay iyo xilligu yahay lama sheegin. In maalin jimcaha qiyaamadu istaagayso, qiyaamadu dhacayso unbaa la sheegay. Marka nebigu wuxuu ley alayhi asalaatu wasalaam, ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Kan wax weydiinaya iyo kala weydiinayaa waxba kama oga qiyaamada. Kadibna Jibriil waxa uu weydiiyey saacadda qiyaamada calaamadaheeda wax ka mida. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam laba calaamadood oo calaamaat asaacati asuqraa la yidhaahdo, calaamadaha yaryar ee marka waxa way qiyaamadu inuu soo dhowaaday lagu garanayo ayuu tilmaamay. Qiyaamadu waxay leedahay calaamado iyo amaaraat. Xataa ida jaءa ashraatuha. Marka ashraat asaaca ama calaamaat asaaca waa wax la yaqaano oo laba u qaybsama: calaamado waaweyn oo 10 ah oo haddii midi dhacdo sagaalka kale ay ku xigaan, iyo calaamado yaryar. Calaamadaha waaweyn nebigu sala allahu calayhi wasalam mar buu wada sheegay, 10 weeyaan. Waa dab iyo daabad iyo qoraxdu inay marka waxa weye galbeed ka soo baxdo iyo calaamaadka la midkaa. 10kaasi haddii midi dhacdo, sagaalka kale waa dabagelayaan, siday tusbax furmay bay isu raacayaan. Laakiin waxaa jira calaamado yaryar oo kuwa ka horeeya, calaamadaha yaryaroo qaarna dhaceen, qaarna ay soo socdaan. Kuwa dhacay waxaa ka mid a nebiga calayhi salaatu wasalaam soo bixitaankiisa ka mida, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo bixitaankiisii wuxuu ahaa calaamadaha qiyaamada wax ka mida buu ah, waayo waa aakhiru alambiyaai waarusul, rasuullada kii lagu soo khatimay weeyaan. Calaamadaha yaryar waxaa ka mida ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay labada halkan ku jira, oo ah an talida alamatu rabbataha, inay addoontu dhasho sayidkeedii. Rabbahaana riwaayaadka qaarkood baa ku yimi. Macnayaal fara badan bay culimmadu marka waxbay ku fasireen. Waxaa ka mida macnayaashaas in cuquuqu badanayo, caasulwaalideynku inuu badanayo, oo ubadkii ay waalidkii ula dhaqmayaan ama qoftii la dhalay ay tii dhashay ula dhaqmayso sidii addoonta oo kale, siday u afjegayso ama u dilayso ama u dhacayso oo kale. An talida alamatu rabbataha, inay addoontu dhasho sayidadeedii iyo tii u talinaysa. Waxaa kaloo lagu fasiray in kala iibsiga addoommuhu badanayaan, oo marka waxa weeye aada loo kala iibsanayo addoommadii, ilaa markaa qofku uu soo iibsadaba tii dhashay oo addoon ah, marka waxa weye sida ay u wareegayaan ay gacan ugu dhiibayso. Waxaa kaloo lagu fasiray in marka waxa weeye boqorradu ay markaa ka ilmo dhalayaan addoomihii, kadibna ay sidaa marka waxa boqorro ku noqonayaan ama ay madax ku noqonayaan oo dhexlayaan xoolihii maadaamay ku jirto addoontu. Intubana waa wax dhacay weeyaan, oo marka waxa weeye lagu arkay taariikhda lagu arkay. Dee cusyaanulwaalideynku qaar waalidkood dilay iyo qaar waalidkood marka waxa weeye inkaar ka shaqaystayba waa jiraan. Haddii lagu fasiro cusyaanulwaalideynka badanaya, waanuu sii ziyaadaya. Haddii lagu fasiro addoommaha la kala iibiiminayaa badanayana, taasina waa soo martay taariikhda in fara badan. Haddii la yidhaahdo madaxda ka ilmo dhalaya marka waxa weeye addoomihiina, taasina waa dhacday ilaa kuway dhaleen addoommahaasi ay madax noqdeen. Calaamadda labaad, nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ka warramay kuwii caydha ahaa ee cagaagnaa ee adhi jirka ahaa inay ku baratamayaan xagga dhismaha, oo an tara alxufaata alcuraata alcaala, inaad aragto kuwii qaawanaa ee cagaagnaa ee caydha ahaa, alcaala caydha ahaa ee ricaa'a ashaa, adhi jirka ahaa ama adhiga raacayay, oo yatadaawaluuna fi lbunyaan ama fi lbunyaan, Dhismayaasha ayay ku tartamayaan, aniga kaa dhismo dheer iyo aniga kaa dhismo dheer. Kadibna Jibriil waa iska tegey. Falabithnaa maliya, muddaanu marka waxa weeye sugnayn. Riwaayaadka qaarkood 3 maalmood baa markaa ku yimi inay markaa joogeen. Kadibna nebigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu ku yihi: yaa Cumar, atadri man isaa'il? Kan waxayna su'aalayay kuu yahay miyaad garanaysaa? Marka rasuulku wuxuu weydiinaya sala allahu alayh wasalam Cumar oo raawiga xadiiska ah: ma garanaysaa ciddan markaa su'aasha inay weydiinaysay? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: allahu warasuuluhu aclam, Allah subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisaa og. Waxaana laga qaadanaya qofku wixii aanu garanayna diina inuu ka gaabsado oo ka aamuso. Waana la odhan karaa allahu warasuuluhu aclam masaa'ilka diinigaah, oo qofku wixii aanu garanayna diina ilaah iyo rasuulkiisa iga og wuu odhan karaa. Laakiin masaa'ilka waxyaalaha adduunyo ee nebigu aanu soo gaadhin ama aanu ka warhaynin, waxaa la odhanayaa un allahu aclam, ilahay baa og. Qaala waxau uhi rasuulku calayhi asalaatu wasalaam: fainahu Jibriilu, Jibriil weeyaanoo ataakum, waa idin yimi, yucallimukum diinakum, xaalo idin barayo diintiinna, oo marka waxa weeye idin tusayo diintiinna inaad idin tusayo. Oo markaa saa'il buu iska soo dhigay. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam buu weydiinayaa, iyadoo laga qaadanayo aadaabtii uu nebiga wax u weydiiyey iyo qaabkuula fadhiistay iyo qaabkuu ugu soo dhowaaday iyo siduu wax u su'aalay oo dhan. Akhlaaqda iyo aadaabta looga baahan yahay qofka saa'ilka ah ee doonaya inuu wax kororsado, wax barto, ayaa laga qaadanaya. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aalo waadix ah oo muhim ah ayuu weydiiyey: iga warran islaamka, iga warran iimaanka, iga warran ixsaanka, qiyaamada ka warran, calaamadaheeda. Saasuu marka waxay u waraystay oo nabiga calayhi asalaatu wasalaam uu wax u weydiiyey. Alxadiid athaalith, xadiiska saddexaad, wuxuu ka hadlayaa arkaanta islaamka, waxaana la yidhahdaa almabani alkhams ama mabaani alislaam. Islaamku waxyaalaha uu ku tiirsan yahay ee ka binaysan yahay ayaa la yidhahdaa. Waa shantii tiir islaam ayuu ka warramaya. Can Abi Cabdiraxmaan Cabdillahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhuma. Cumar ibn Khadaab aan soo aragnay laba xadiisuu warinayo, inankiisii oo Cabdilaahi ah laguna kunyeeyo Abi Cabdiraxmaan baa waxa uu leeyahay: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul. Wuxuu ahaa saxaabadii dhallinyarada ahaa ee nebiga calayhi asalaatu wasalaam ee xaajista badan ka wariyey. Nebigan maqlay oo leh: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka waxaa lagu bineeyey shan: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuulu ullah. Waa qiraalka la qirayo an laa ilaaha ila allah, inaan ilaah xaq lagu caabudaa jirin Allah mooyaane, annahu laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah. Saasaa macnuhu u dhacaya, inaanu jirin ilaah xaq lagu caabudaa Allah subxaanahu wa tacaala mooyaane. Waana kelimad qaali ah. Waxaa musnadka Bazaar ku yimi: kalimatu laa ilaaha ila allah kalimatun kariimatun cala allah, man qaalaha fi dunya mukhlisan min qalbihi dakhala aljanna. Kelimadda laa ilaaha ila allah waa kelimad ilahay agtiisa ku qaali ah weeyaan. Waa towxiid iyo in Ilaahay loo qirayo cibaadada inuu keligii xaqu leeyahay, ilaah xaq ah oo la caabudana inaanu jirin Allah mooyaane. Waa kelimad Ilaahay ku qaali ah. Qofka adduunyada marka waxa ku dhaqma ee saa ictiqaadiya waxa uu gelayaa jannada. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam: laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila allah. Kuwiina dhimanaya waxaa u laqintaan laa ilaaha ila allah u laqima, bimaanaa agtiisa ka idhaahda. Markuu sakaraadayo ayaa agtiisa laga odhanaya laa ilaaha ila allah, si carabkiisii marka waxa weeye uu u qaato kelimadda u qaato. Wa anna muxamadan rasuulu llah, in Nebi Muxamedna sala allahu alayhi wasalam uu yahay ergadii Ilaah, in Nebi Muxamedna sala allahu alayhi wasalam uu yahay ergadii Ilaah. Towxiidka Ilaahay waxaa lagu laray qiraalka risaalada nebiga sala allahu alayhi wasalam la qirayo, waana sharaf meeshii u koraysay, waana halkay culimmada ku fasiraan wa rafacnaa laka dikrak, waxaanu kor yeelnay xuskaaga. Marka Allah loo towxiidsadee la xuso, nebigana sala allahu alayhi wasalam qiraalkiisa ayaa lagu laray inuu erge xagga Ilaahay inooga yimi yahay. Waa rukniga koowaad ee islaamka lagu soo galo. Qofku marka uu diinta islaamka soo gelayo waa rukniga uu ka soo galo wey, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah. Xadiiskii horena waa inagii ku soo aragnay. Wa iqaami asalaa, salaadda in la oogo, la toosiyo, oo qofku shantaas salaadood ee lagu waajibiyey habeenkii iyo maalinkii inuu la yimaado.
Salaaduna tiirka islaamka ee koowaad weeyaan, waa camuud alislaam. Waxaa la faral yeelay marka waxa weeye leylat alisraa'i waalmicraaj, fowqa sabci samaawaat baa markaa lagu faral yeelay. Waa shan salaadood oo u dhigma 50 salaadood fadligoodu u dhigmaan. Culimmada muslimiintu qofka salaada inkire ee diida juxuudan, ummadda muslimka ah oo dhan, culummo iyo caamo, waxay isku waafaqsan yihiin inuu qofkaasi gaaloobayo. Qofka salaad layguma laha idhaahda ama idhaahdaa ninkayga weyne intaa la eeg miyaa markaa dabada cirka u taagaya oo forfororsanaya, waxaas wax aniga ii yaalla ma aha. Ruux sidaa yidhaahda inuu gaaloobayo ummadda muslimka ah oo dhani marka waxa weeye way isku waafaqsan tahay. Sidii kii geljaraha la yidhi maxaa u tukan weyday, ee yidhi maxaa iga galay salaad iyo suxulla maydhmaydh, ya maxaa iga galay salaad iyo suxulla maydhmaydh. Waxay culimada isku khilaafaan qofka ka caajisa ee wax cudurdaar ah isagoon lahayn cudurdaar ka dhigta, wallaahi waanu tukan lahayna shaydaan baana duubsaday, nin waan yar mashquulay, nin maryaha iga hadlaysan, bal Ilaahay hana soo hadeeyo, waan tukan doonaa. Qofka nooca yidhahdaa laysku khilaafsan yahay, ma gaal baa, wuu murtad oo diintii waa ka laabtay oo lagu tukan maayo oo loo guurin maayo oo la dhaxli maayo oo xabaalaha muslimiinta lagu aasi maayo miyaa, mise waa qof faasiq ah oo fisqigiisu aad u daran yahay, fisqi halkii ugu dambaysay maraya, kaasaa la isku khilaafsan yahay. Ama ka diiday isaga wax murana ma laha. Marka salaadda arrinkeedu waa adag yahay. Cahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar baa nebigu leeyay calayhi asalaatu wassalaam. Ballanka annaga iyo gaala noo dhexeeya salaad weeyaan, qofkii ka taga waa gaaloobaya. Wa iitaa'i zakaa, zakada oo la bixiyo. Zakadu waa hanti qofka ku waajibaysa ee marka uu hantidiisu qadar iyo xilli gaadho. Hantidaana sanadkiiba mar buu bixinayaa, waxaanu siinaya dadka masaakiinta ee xaqa u leh. Hadduu bixin waayana waxaa waajib ku ah dowladda muslimka ah inay ka qaado oo ciddii xaqa u lahayd ay siiso. Waxaa laga qaadaya dadka haniga ah, dadka fuqarada ah waa la siinayaa. Ma aha iminka sida xaalku yahay in fuqarada laga qaadayo oo kuwa haniga ahi ay markaa hantidooda ku biirsanayaan, ma ah. Oo waxyaalaha farqiga u dhexeeya cashuurta haddeer la yaqaano iyo zakada. Cashuurta islaantii tamaandhada iibinaysay baa laga qaadi, nin fii adh wataa mushahar ka dhiganaya, yani waa isdhaafka jira moogta. Laakiin zakada kan hantida haysta laga qaadayo, kan faqiirka ah baa la siinayaa, waana sida caqligu sheegayo. Wa xaji ilbeyt, in loo xajiyo xaramka loo xajiyo, haddii qofku uu awoodayo cumrigiisa oo dhan hal xaj baa ku waajibaya inuu hal mar xajka tago, haddii marka waxa weeye wuxuu ku gaadho oo saxiix ah uu haysto. Wa sawmi ramadaana, bisha Ramadaan inuu soomo, hadduu caafimaad ku gaadho bisha Ramadaan ay u dhalato, waxaa waajib ku ah isaguna inuu soomo. Afartaa saddexdaa dambe ee iitaa'i zakaa iyo xaji ilbeyt iyo sawmi Ramadaan, qofku hadduu ka tago marka waxa weye la iskuma khilaafin inuu faasiq yahay, la iskuma khilaafin, bimacnaa kufri cid gaadhsiisay ma jirto. Ama iqaami asalaa, culimada ama jamaahiir salaf badankoodu waxay leeyihin qofku ama takaasulan ha uga tago ama juxuudan ha uga tagee, qofku uu ku gaaloobayaa bay leeyihin. Alxadiiث الraabic, xadiiska afraad, can Abi Cabdiraxmaan Cabdillahi bn Mascuudin radi allahu tacala canhu qaal. Abi Cabdiraxmaan waxay isku kunyo yihiin Cabdilaahi bni Cumar ayay isku kunyo yihiin. Abi Cabdiraxmaan baa isna la yidhaahdaa. Cabdillahi Mascuud nin yar oo marka waxa reer Maka ah oo minja dhuudhuuban buu ahaa Cabdillahi Mascuud. Kadibna saxaabada qaarkood baa inta iyagoo buur saaran marka waxa weye ka daftay guntigiisii ay dabayli ka qaaday bay ku qosleen minjihiisa dhuudhuuban. Kadib nebigu wuxu uhi calayhi الsalaatu wasalaam, minjahaasi Ilahay agtiisa waxay ka culus yihiin buuraha aa ku taagan tihiin, buuraha aa ku taagan tihiin bay ka culus yihiin Ilahay agtiisa. Waana inagii soo tilmaanay nebigeenu yihi calayhi الsalaatu wasalaam, Ilahay ma fiirinayo, ma eegayo saa u taallayn iyo sidaa tihiin jirhkiinu yahay, lakin waxaa la eegayaa camalkiina, camalkiina la eegaya. Cabdillahi Mascuud baa xadiiska warinaya. Waxa uu leeyahay xadaana, wuxuu ka mid ahaa saxaabadii horaanba ka soo islaamay xilligii Maka. Qaala xadaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebiga sala allahu alayh wasalam baa noo warramay, wa huwa asaadiqu almasduuq, isagoo ah runlowgii loo run warramay.
Alsaadiqu, kii runta sheegayey ee almasduuqu, runta loogu warramay isagoo ah. Waxau yidhi: ina axadakum, nebigu wuxu uhi, midkiin yujmacu waa la kulmiyaa khalquhu, abuurkiisa. Ina axadakum, midkiin, yujmacu waa la kulmiyaa khalquhu, abuurkiisa, fii batni ummihi, caloosha hooyadii baa lagu kulmiyaa, 40 yowma, 40 marka waxa weeye maalmood, 40 maalmood baa la kulmiyaa, la unkaa. Uma yakuunu waa ahaadaa calaqatan midla dalika, dheecaan buu ahaadaa intaasoo kale, 40kaasoo kale ayuu markaa calaqa ayuu ahaadaa. Calaaqadu marka waa dheecaan ayuu noqonayaa isu tegey. Uma yakuunu mudqa, wuxuu noqonayaa marka waxa weeye cad mar la qaniinay oo kale, midla dalika, intaasoo kale, 40kaasoo kale. Marka waa saddex afartanaad, 120. Uma yursalu ilayhi almalak, waxaa loo diraa malak baa uu yidhi nebigu calayhi الsalaatu wasalaam, fayanfukhu fiihi aruux, waxa uu ku afuuftaa ruuxda, wa yu'maru biarbaci kalimaatin, afar kelmadoodna waa la amraa, afar kelmadoodna malaggaa waa la amraa inuu marka waxa weeye qoro. Waxaa la amraa bikatbi risqihi, cunugaa calool galay risqiisa in la qoro, wa ajalihi, ajashiisana in la qoro, wa camalihi, camalkiisa, shaqada uu qabanayo maalinku adduunka yimaado ilaa maalinka uu ka godgelayana waa la qoraa.
Wa shaqiyun aw saciid.
Waxaa kaloo la qoraa wa shaqiyun, shaqi inuu yahay, aw saciidun, ama mid liibaanay inuu yahay, midaan liibaaninoo shaqi ah inuu yahay, aw saciidun, ama mid liibaanay inuu yahay. Oo miyaanay shan noqonayn marka la bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalih wa shaqiyin aw saciid? Ma aha ee shaqi aw saciid looma wada qoro eh, mid baa la qorayaa, mid ayaa la qorayaa. Waxaa la qorayaa risqiisa, ajashiisa, geeridiisa iyo camalkiisa iyo shaqiya saciid midka uu yahay. Ama shaqi baa loo qori ama saciid baa loo qoraya. Kadibna wuxu uhi: fawallahi aladii laa ilaaha hayruh, fawallaahi allaan ku dhaartay, aladii laa ilaaha hayruh, ilaaha xaq lagu caabudaa aanu jirin isaga mooyaane ayaan ku dhaartay, ina axadakum, midkiin, la yacmalu, waa camal falaya, bicamali ahli aljanna, camalka ahlujannuhu samaynaya, xataa maa yakuuna baynahu wa baynaha ila diraac, xataa maa yakuuna baynahu, ilaa ay ahaato isaga iyo wa baynaha, jannada, ilaa diraacun, dhudhun wax la eg mooyaane, oo fayasbiqu calayhi alkitaab, waxaa ka hormaraya wixii loo diiwaangeliyey, oo fayacmalu bicamali ahli annaar, waxa uu ku camal falaya camalkii ahlu naarka, oo fayadkhuluhaa, wuu gelaya. Qofku camal buu falayaa camalka ahlu jannaha ah ilaa aajashiisu ay soo dhowaato, kadibna wixii loo qoray ayaa ka hormaraya, markaasuu camalkii ahlu naarka samaynaya, markaasuu gelaya. Waina axadakum layacmalu bicamali ahli annaar, waina axadakum, midkiin, layacmalu, waa camal falayaa, bicamali ahli annaari, camalka ahlu naarku samaynaya falaya, xataa maa yakuuna baynahu wa baynaha ila diraac, ilaa isaga iyo naarta waxa u dhaxaynaya uu noqdo dhudhun wax la eg, oo fayasbiqu calayhi alkitaab, waxaa ka hormaraya wixii loo qoraya janno ah, fayacmalu bicamali ahli aljanna, wuxuu la imanayaa camalka ahluljannaha ayuu la imanayaa, fayadkhuluhaa, wuu gelayaa, fayadkhuluhaa, waa uu gelaya. Rawaahu Albukhaari wa Muslim, Imaam Albukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Xadiisku wuxuu ka warramayaa saddex qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad waxa uu yahay abuurka aadamaha iyo sida marka waxa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala u abuuray, waana wax ka mida min baraahiini risaalati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed xilligii uu noolaa aqoonta la haystay may gaadhsiisnayn in laga warramo waxa uurka gudihiisa ku jira iyo sida aadamuhu marka waxa weeye uu u samaysmayo. Bal dunida reer galbeed ee maanta aqoonta sheegataa, xilliga nebigu xadiiskan iyo axaadiista la mida uu saxaabada u sheegayo, waxay aaminsanaayeen aadamuhu inuu dhiigga haweenka ka abuurmo ayay aaminsanaayeen. Falaasifadooda iyo dhakhaatiirtoodu waxay aaminsanaayeen dhiigga haweenka inuu ka abuurmo marka waxa weeye bini aadam. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramayaa xataa muddada uu marka waxa weeye ahaanayo bini aadamku dheecaan iyo muddada uu ahaanayo sidii markaa cad mar la huray oo kale. Oo haddeer marka lagu eego mijharka ama mar la huray cadku markuu marxaladdaa maray in la qaniinay oo ilka ku yaallaan baad moodaa, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uga warramay.
Su-aashu waxay tahay, Nebi Maxamed yaa baray iyadoo aqoonta xilligaa taallay aanay heerkan gaadhsiisnayn, haddii aan waxa uu ku hadlayey waxyi ahayn oo wax xagga Ilaahay ka yimi aanay ahayn? Yaa baray oo u sheegay? Marka waxa weeye maraaxisha noocaasay kala duwan yaa u sheegay? Jawaabtu waxay tahay waa waxyi xagga Ilaahay ka yimi, waana daliil qaadic ah oo ku tusinaya nebiga calayhi asalaatu wasalaam waxay ku soo degay inuu waxyi ahaa. Waxuu rasuulku ka warramay 40 habeen iyo 40 habeen in la kulminayo qofka caloosha hooyadii, kadibna 40 habeen uu dheecaan ahaanayo, 40 habeenna uu hilibka ahaanayo. Markaasaa markaa ruuxda lagu afuufaya, ruuxda markaasaa lagu afuufaya. Marka culimadu waxay leeyihiin haybka iyo waxyaalaha maqan Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala og. Haddeerna kombyuutaraa la saaraa caloosha haweenka, waxaa la yidhahdaa ubad baa sidaa, waxaa sidaa masalanba wiil ama gabadh, wahaakada saasoo kale u sidaa. Sidee lagu ogaan karaa? Qeybkii bay ogaadeen miya? Jawaabtu waxay tahay mar haddii malaggiiba ogaaday oo loo sheegay, bini aadamkiina wuu ogaan karaa. Qeybkii way ka baxday. Qeyb waxaa la yidhahdaa waxa Ilaahay keligii uu og yahay, laakiin marba haddii malaggii loo sheegay, aadamigiina inuu gaadho oo ogaado waa wax dhici karta weeyaan, waa wax dhici karta wey. Uma yursalu ilayhi almalak fayunfakhu fiihi aruux, naftaa lagu afuufaa. Wa yu'maru biarbaci kalimaatin, afar kelmadood baa markaa la amraa inuu qoro. Risiqiisa waa qoraa, oo wixii qofku arsaaq uu leeyahay Ilaahay u katibay nina seegi maayo, nina seegi maayo. Waxay dhahdaan nin baa ceel ku dhacay, ceel dheer buu ku dhacay. Markaasaa la isugu tegey ceelkii oo markaa xadhig baa loo daadiyey oo hawl baa gashay. Markaasaa la soo saaray, ceelkii buu ag istaagay, koob caanaa baa loo dhiibo, caanahan isku qabaa la yidhi. Caanihii markuu cabay baa la yidhi, haddaba warran, sideeba maxaa say wax u dhaceen? Wuxuu ni anigoo iska socda unbaa ceelkan oo maba arkayno saasaan ugu dhaco, wuu ku hoobtayba, dib buu ugu dhacay, isagoo meyda laga soo saaray. Marka maxaa uga qornay adduunyada? Koobka caanaha ee uu cabbayo ayaa uga katibnaa. Markii hore uu ku dhacay kuma dhiman, markii labaad buu ku dhintay, ayuu ku dhintay. Marka qofna, nabigu wuxuu leey calayhi asalaatu wasalaam, waxaad ogaataan nafna ka tegi mayso adduunyada ilaa risiqeeda ay dhammaysato. Qof adduunyada ka tegaya ma jiro ilaa risiqiisa uu dhammaysto. Wixii laguu qoray ee laguu katibay marka waxa weeye ka tegi mayso. Nin waliba wixii loo katibay waa la kulansiin. Wa ajalihi, waa ajashiisa, waa goorta uu dhimanayo. Wa camalihi, iyo camalkiisa, iyo wa shaqiyun aw saciid, inuu mid hoogan yahay iyo inuu midkaa mid badhaadhan yahay. Ajashiisa waa la qorayaayo, qofka cumrigiisa si uu xadidan yahay maalinkaa Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray in nafta laga qaado laga qaadaya. Wa camalihi, shaqada uu qabanayo, waxa uu ka shaqaynaya, wuxuu falayo oo dhan waa marka waxa weye la qoray. Wa shaqiyun aw saciid, inuu mid yahay marka waxa weye badhaadhay iyo mid hoogay inuu yahay. Nabigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qof kasta waxaa loo fudaydiyey wixii loo qoray. Icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Markay saxaabadu weydiiyeen, marba haddii la qoray shaqiya saciid kaanu nahay, miyaan marka waxa weeye camalkaygu ahayn biyo culdaanshay iyo wax lagu daalayo? Nabigu wuxuu tilmaamay qof walba waxaa loo fudaydiyey marka waxa weeye ahlujanna iyo ahlunaar midka uu yahay baa loo fudaydiyey. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka warramaya acmaashu waa bilkhawaatiim. Acmaashu waa wixii lagu khatimo qofku cumrigiisa aakhirkiisa uu ka warramo, uu ka shaqeeyo. Cumrigiisa aakhirkiisa wuxuu ka shaqeeyo ayaa camalkiisu noqonaya. Waxaa rasuulku leey calayhi salaatu wasalaam midkiin waxa uu camal falaya camalkii ahlu jannaha ilaa uu jannadii ku dhowaado dhudhumbo u dhexeeyo, kadibna wixii Ilaahay u qoray baa ka hormarayo, waxaa loogu khatimaya camalkiisii camal xun oo camalkii ahlu naarka ah, kadibna sidii buu ku gelaya. Inama alacmaalu bilkhawaatiim. Acmaashu waxay ahaatay wixii lagu khatimo ee marka qofku uu cumrigiisa ku gebagabeeyo. Sidaa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinka ka soo arooray waxaa ka mid ah inuu Ilaahay weydiisan jiray xusna alkhaatima, inuu khaatimada iyo celi dambeedka Ilaahay u wanaajiyo. Suu'u lkhaatimana waa waxyaalaha lagu halaago munaafiqiinta iyo dadka camalkoodu aanu wanaagsanayn lagu halaago ayay ka mid tahay. Marka waxaa muhima khaasatan ataxiyaadka dambe iyo meelaha la midka ah inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisto khitaam wanaagsan Iyo Khaatumo fiican inuu weydiisto. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam ka warramaya qofku camalka ahlu naarku la imanayaa ilaa marka waxa weeye isagiyo naartii dhudhun u dhaxaynayo, xataa maa yakunu baynahu wa baynaha ila diraac fayasbiqu calayhi alkitaab. Waxaa ka hormaraya wixii loo qoray, kadibna marka waxa weeye waxaa wuxuu samaynaya camalkii ahluljannaha, sidaasaanu ku gelayaa ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya. Xadiiska shanaad waxaa warinaysa Caaisha umuna um lmu'miniin. Waxau yihi can ummi lmu'miniina ummi Cabdillaah Caaishata radia allahu canha qaalat. Ummi lmu'miniin waa hooyadii mu'miniinta weeyaan, wa aswaajuhu ummahaatuhum, waata Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Marka xagga xurmada iyo inaan nebiga sala allahu calayhi wasalam geeridiisa kadib la guursanaynin ayay hooyooyinkan kala mid yihiin xaasaskii nebigu sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed baa loo yidhi umm lmu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkood weeyaan. Can ummi lmu'miniina ummi Cabdillaah. Ummi Cabdillaah waa kunyadeeda. Inaga tilmaanay kunyo waxaa la dhahaa magaca ku bilaabma ummi iyo abu. Abu iyo ummi magaca ku bilaabma baa kunyo la yidhaahdaa. Caaisha radia allahu tacala canha wa ardaaha, saa taqaaniin, wax u bada ma aanay u dhalin nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kadibna waxay jeclaysatay kunyo inay marka waxa weeye samaysato. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, inankaaga marka waxa weeye ku kuniyeyso, inankaaga Cabdilaahi ah ku kuniyeyso, isagoo u jeeda inankii ay habaryarka u ahayd ee Asmaa bintu Abi Bakar ay dhashay ee marka waxa weeye Zubayr u dhalay, Cabdillahi bni Zubayr. Cabdillahi bni Zubayr ku kuniyeysa buu rasuulku ugu yihi sala allahu alayh wasalam. Sidaa daraaddeed baa loogu bixiyey Ummi Cabdillaah, Cabdilaahi hooyadii. Marka habaryar bay u ahayd Cabdilaahi, iyadu ma aanay dhalin, waxaa dhashay walaasheed oo uu qabay Zubayr bn Alcawaam, axadu alcashara almubashariina biljanna. Can ummi lmu'miniina ummi Cabdillaah Caaishata radia allahu canha, Caaishatu bintu Abi Bakr waa garanaysaan, waa xaaskii nebiga sala allahu alayh wasalam. Qaalat waxay tidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Man axdatha, midka ku soo darriya, fii amrina haada, diintayada tan ah, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn oo asalku lahayn, fahuwa raddun ay marduudun, mid lagu celinayo weeye. Fahuwa raddun ay marduud, bimacnaa waa mid lagu celinayo oo aan laga aqbalaynin ama laga qaadanayn weeye. Rawaahu Albukhaari wa Muslim, Imaam Albukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo wariyey. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale oo limuslimin, Muslim u sugnaatay, waxaa ku timi, man camila camalan, ruuxa camal sameeya, camalka oo laysa calayhi amrunaa, aan diintayada markaa ka mid ahayn, fahuwa raddun ay marduudun, mid lagu celinayo weeye. Riwaayada dambaa ka caamsan xadiiska hore ama riwaayada hore. Riwaayada dambe waxay tilmaamaysaa qofku ama isagu ha soo darriyo ama cid kale ha soo darride, shaygu haddii aanu asal diinta ku lahayn inaan markaa laga qaadanaynin ama lagu celinayo ayaa marka waxa weeye laga qaadanaya, ayaa laga qaadanaya. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Waxay ka warramaysaa asal guud oo diintu leedahay. Xadiiskanna waa xadiis aad u weyn weeyaan. Waxaanu ka hadlayaa qofku waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudayaa inay tahay mutaabacada nebiga sala allahu calayhi wasalam la raacayo. Annaga tilmaannay shardi waxaa u ah cibaadada lala imanayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii qofku u qabto oo ikhlaaska ah, iyo inuu nebiga sala allahu calayhi wasalam kaga dayanayo, inuu nebiga sala allahu calayhi wasalama kaga dayanayo. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Rasuulkuna wuxuu leeyahay, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu, qofka ku soo darriya diintayada waxaan ka mid ahayn, waxaan asal diinta ku lahayn qofka keena, fahuwa raddun, mid lagu celinayo weeye, laga qaadan maayo oo laga aqbali maayo waa mid lagu celinayo weeyaan. Qofki isagoo aan keenin, laakiin marka waxa weeye isagu ku camal falay uun shaygii diinta ahaa, marka waxa weeye ee aan asalka diinta ku lahayn, marka waxa weye taa laftigeeduna waxay noqonaysaa mid lagu celinayo ayay noqonaysaa. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Bidcadu si guud waa wixii diinta lagu soo darriyaan asal ku lahayn weeyaan. Kaasaa waxaa la yidhahdaa, ayaa la yidhahdaa albidca, oo ah wixii aan asal diinta ku lahayn.
Tacaariif fara badan bay culimmadu ka bixiyaan. Imaam Shaatibi tacriifkiisa ayaa aada loo tiltilmaamaa. Bidcaduna waa ariiqo diinta marka waxa weye dhexdeeda la jeexayo oo aan asal ku lahayn oo nebigu sala allahu alayhi wasalama aan marka waxa weeye ka warhaynin, oo ariiqatun fi ddiin, oo ariiqatu hiya almultazamu biha, yacni ariiq la raaco oo nebigu sala allahu alayhi wasalam aanu ka warhaynin ayaa bidca la yidhahdaa. Waana shay mukhtaraca oo qofku marka ikhtiraacanayo, isagu samaysanayo, una eekeysiinaya shareecadii islaamka iyo diintii nebiga calayhi salaatu wasalaam u ekeysiinayo. Taa yada ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo, waxaan leenahay taas mar haddii aanay asal diinta ku lahayn waxay noqonaysaa shay bidca ah ayay noqonaysaa. Sunnadii nebigana sala allahu alayhi wasalama waa shay khilaafsan bay noqonaysaa. Waxaana culimmadu ay tilmaamayaan aathaartii iyo axaadiista nebiguna sala allahu alayhi wasalam ku timi xawdka rasuulka sala allahu alayhi wasalama in dadka qaar laga celin doono, dadka qaarkood in laga celin doono xawdka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kadibna rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu qariibsan doono, kadibna la odhan doono: ma ogid waxay adiga dabadaa soo darriyeen, waxay adiga dabadaa sameeyeen ee soo darriyeen ma ogid. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam aad buu inooga digay in shay cusub oo aan marka waxa weeye asal diineed lahayn, bimacnaa qur'aan iyo sunne aan lahayn, saxaabadii iyo nebiga calayhi salaatu wasalaamna aanay marka waxa weeye ku camal falin ama ay samaynin, Ilahay ku caabudin, in la yimaado. Rasuulku waxaa calayhi salaatu wasalaam ka sugan inuu yidhi: waiyaakum wamuxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kullu bidcatin dalaalah. Bidco dhammaanteed waa baadi, wax kastoo la soo darriyey oo ariiqo diineedu cusub ahina waa marka waxa shay bidca ah weeye, waana idinka digayaa baa nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Marka xadiiskan wuxuu dabdinayaa dhammaan wixii markaa cibaadada ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ee dariiqadiisa ee Ilaahay subxana wa tacala lagu caabudayey in nebiga un lagaga dayanaya, wixii la soo darriyey aanay diin ahayn ayuu dabdinaya. Marka cibaadaadku arrinkoodu waa tawqiifi weeyaan. Markaad Ilaahay caabudayso waa inaad asal u haysato qaab kalead Ilaahay subxana wa tacala u caabudayso, waa inaad asal diineed u haysato weeye. Qaacido guud ama xadiid ama aayad qur'aani waa inay kuu tilmaamayso ama inay soo gelayso, waa inay marka waxa weye afraadda soo gelaya cumuumka aayaadka iyo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalama inay ka mid tahay weeyaan. Can Abi Cabdiraxmaan Cabdillahi bni Cumarin radi allahu tacala canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama, nabigaan maqlay oo leh: bunya alislaamu, islaamka waxaa lagu bineeyey, calaa khamsin, shan: shahaadati an laa ilaaha ila allah, in la qiro inaan ilaah xaq lagu caabudaa jirin Allah mooyaane, wa anna Muxamedan, in Muxamedna yahay rasuul allah ama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay inuu yahay, wa iqaami asalaa, iyo in salaada la oogo, wa iitaa'i azakaa, iyo in zakada la bixiyo, wa xaji ilbeyti, in guriga Ilaahay loo xaj tago, wa sawmi Ramadaana, iyo Ramadaan in la soomo, in Ramadaanka la soomo, oo shantii tiir ee islaamku lahaa wey. Rawaahu Albukhaari wa Muslim, Imaam Albukhaari iyo Muslim baa soo wariyey xadiiska. Can Abi Cabdiraxmaan Cabdillahi bn Mascuudin radi allahu tacala canhu qaal, Cabdillahi bn Mascuud waxa uu nabiga ka warinaya leeyahay: xadaanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wahuwa asaadiqu almasduuq. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam anuu xadiis sheegayo oo yidhi: ina axadakum, midkiin, yujmacu, waa la kulmiyaa, khalquhu, abuurkiisa, fii batni ummihi, caloosha hooyadii baa lagu kulmiyaa, 40 yowma, 40 habeen, nudfatan, xaale uu yahay marka waxa weye dheecaan uu yahay, uma yakuunu calaqa, kadibna wuxuu noqonayaa xinjir, mila dalika, intaasoo kale, afartankaasoo kalena wuxuu noqonayaa xinjir iyo calaqa, uma yakuunu mudqa, kadibna wuxuu noqonayaa hilib wax mar la cantuga mar la huro oo kale, hilib la eeg buu noqonayaa, mila dalika, afartankaasoo kale. Uma yursalu ilayhi almalak, kadibna malak baa loo soo diraya, fayanfukhu fiihi aruux, waxaana uu ku afuufayaa ruuxdiiyo nafta, wa yu'maru biarbaci kalimaatin, afar kelmadoodna waa la amri, afartaasoo ah bikatbi risqihi, inuu risqiisa qoro, iyo wa ajalihi, ajashiisa, bimacnaa geeridiisa, wa camalihi, iyo camalkiisa, iyo wa shaqiyin am saciid, shaqi iyo saciid midka uu yahay. Fawaladii laa ilaaha hayruhu, Ilaahay baan ku dhaartay aan ilaah kale jirin isaga mooyaane, ina axadakum, midkiin, layacmalu, waa falaya, bicamali ahli aljanna, camalka ahluljannaha ayuu la imanayaa, xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ila diraac, ilaa isaga iyo markaa jannadii ay u dhaxaynayso wax dhudhun la eeg.
Xataa maa yakuunu, ilaa aanay ahaanin, baynahu asaga iyo wa baynahaa jannadii, ilaa diraacun, dhudhun mooye wax kale aanay ahaanin. Oo fayasbiqu calayhi alkitaabu, kitaabkaa ka hormaraya, fayacmalu bicamali ahli annaar, waxa uu falayaa camalkii ahlunaarka, fayadkhuluhaa, wuu gelayaa. Camal wanaagsan buu soo waday, laakiin wuxuu ku khatimay camalkii ahlunaarka, kadibna naar buu mutaystay. Wa ina axadakum, midkiin, layacmalu bicamali ahli annaar, waxa uu falayaa camalkii ahlunaarka, xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ila diraac, ilaa isaga iyo markaa naarta ay u dhaxaynayso dhudhun mooye wax kale aanay u dhaxaynaynin. Fayasbiqu calayhi alkitaabu, waxaa ka hormaraya wixii loo katibay ee loo qoray, fayacmalu bicamali ahli aljanna, kadibna camalkii ahluljannaha ayuu marka waxa weeye falayaa, fayadkhuluhaa, sidaasaanu ku gelayaa, ayaa nabigu leeyahy sala allahu alayh wasalam. Rawahu albukhaariyu wa Muslimun, Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray, labadooda saxiix bay ku soo saareen. Alxadiiث alkhaamis, xadiiska shanaad, can umi lmu'miniina umi Cabdillaah Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, um lmu'miniin Caaisha waxay warinaysaa oo tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man axdatha fii amrina haada, ka ku soo darriya diintayada tan ah, maa laysa minhu, mid aan ka mid ahayn, wax aan ka mid ahayn, fahuwa raddun, waa mid lagu celinayo weeye. Raddun ay marduud, bimacnaa khalqun bimacnaa makhluuq oo kale, saasoo kale alkhalq bimacnaa makhluuq oo kale, saasoo kale looga dhaga, faclun bimacnaa mafcuul. Marka raddun ay marduudun baa la odhanaya, mid lagu celinayo weeyaan. Rawaahu Albukhaari wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Wa fii riwaayatin liMuslim, riwaayo kaloo Muslim la gaar yahay waxaa ku timi: man camila, ruuxa fala, camalan, camal ruuxa fala, camalkaasoo laysa calayhi amrunaa, diintayada aan ka mid ahayn, fahuwa raddun ay marduudun, mid lagu celinayo weeyaan. Marka asal diineed waa inuu yeeshaa waxa lagu Ilaahay subxaanahu wa tacala lagu caabudayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu adeecayo. Halkaa inagu joogo insha Allahu tacala darsigu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.